الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد. Walaalaha ee daawanaya barnaamijkan meel kastood adduunka ka joogtaan, insha Allah waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Allah subxaana wa tacaala baa mahad iskale ii fududeeyey in maaragtay kelimadan aan maanta halkan ku duubo. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan weydiisanayaa siduu Nabiyullaahi Muuse ba yidhi: "Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli", in Allah subxana wa tacaala fududeeyo hadalkan doonayana, insha Allah Allah subxana wa tacaala uu quluubtiina gaarsiiyo. Waxaa kaloo insha Allah Allah subxana wa tacaala aan ka baraya inuu iga dhigo sidii maaragtay Nebi Shucayb hadalkiisii uu yidhi ahaa: "In uriidu ila alislaaxa ma statactu wamaa tawfiiqi ilaa billaah." Nabiyullaahi Shucayb saasuu yidhi: "Wuxun baan doonayaa inaan wax hagaajiyo, towfiiqdana Allah subxaana watacaala iskale." Marka Allahna subxana wataala waxaan weydiisanaya inuu fududeeyo, islamarkaana towfiiqda uuna waafajiyo. Barnaamijkan maanta aan doonaya inaan walaalaha la wadaago daawanaya ee barnaamijkani waxa weeye, maalin dhoweyd oo aan sidaa u fogeyn ayaa waxaa dhacday dhacdo ayaa magaalada Hargeysa ka dhacday. Dhacdaas waxa weeye dhalinyaro oo gabdho u badan oo yacni dhowr iyo toban meelaha lagu sheegay oo wadamada galbeedka laga keenay baa jirta oo wadanka loogu soo celiyey in yacni dhaqankooda wax la dhaqan celis lagu sameeyo. Kadibna waxaa dhacday in caruurtaas wadamadii ay haysteen, sad ka wada warhaysaan, baasaboorradooda ay ka daba yimaadeen kadib markii qaar caruurta ka midi ay u ashkatoodeen wadamadoodii. Kadibna saad ogtihiin caruurtii intoodii badnayd waa la celiyey. San ka warhaya waxaa la yidhi saddex mooye intii kale wadamadii ay ka yimaadeen ayaa lagu celiyey. Waxaan isleeyahay qaabka lagu xaliyey dadku su-aalo badan bay ka keeni karaan, laakiin aragtiyada waxaan isleeyahay malaa adraaftii meesha ay khuseysay oo dhan qolo kastaba danteeda waxay u arkaysa inay sidaa ku xalistaan. Qolooyinka dowladdu waxay arkayeen malaa inaan meelaha lagu qabqabsano loodhan caruur yarar loo soo qafaashay meel ku hayaan. Waalidiinta waxaan isleeyahay waxay ka baqeen wadamadan caruurta laga keenay ayay iyaga laftigeedu degan yihiin oo baasaboorradooda haystaana, waxay ka baqeen baan in meelaha iyagana dee lagu qabqabsado oo maxkamadiyo sharciyada wadamada ay degan yihiin. Waxaana u badan tahay, wallahu aclam, ilaah baa og kaysaskan, laakiin inta badan caruurta la celiyo waalidku wadamada ay ka celiyaan bay weli degan yihiin. Saa darteed waxay ka baqeen baan isle iyagana in meelaha lagu qabsado. Qolada saddexaadna waa kuwa yaryar, darafka saddexaad, iyaguna doonaya inay iska noqdaan. Marka saddexdii qolo waxaan isleeyahay markay is ag fadhiisteen, dee qolo kastaba wixii ay doonaysay, qoladii waalidiinta waxaan isleeyahay waxay ka baqayaan in iyagii la qabsado. Qolooyinkii maxaa la yidhaahdaa dowladdu waxaa isleeyihin yaan la odhan ciyaal yarar la qafaashay meel lagu hayay ayay raalli ka yihiin. Caruurtuna inay noqotay bay doonayeen. Marka inkastoon dareen badan ka qabo yacni caruurahan Soomaalida la celinaya lasoo qaadayo, haddana waxaan isleeyahay waa waaqacay caruurta yarar Soomaalida meelaha lagu celiya ay ku sugan yihiin. Taa waxaase igala weyn yacni qofkii doonaaba ciduu doonaha eedeeyo, taa eedda cidda la doonaha la saaro, waalidka caruurta, dowladda meesha joogta, inka dowladaha ay kasoo carareen ee laleeyahay caruur bay naga qaadanayaan. Aniga taa waxaa igala yaro weyn oo yacni oo mawduuc weyn ay runtii arrintani dibadda soo dhigtay, qadiyadan dhaqan celiska laftigeeda inay dadka waxgaradka ee culimmada Soomaalida ay dood badan geliyaan. Insha Allahna barnaamijkan iyo barnaamij insha Allah jumcaha soo socda aan soo gelin doono insha Allah internetka haddii la yidhaahdo, channelkan aad ka daawanaysaan cajaladan insha Allah haddii la yidhaahdo. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inuu doodaas wuxuu ku kordhiyo haddii la yidhaahdo. Waa aragtiis ma lihin, yani waxa weeyaan aragti maaha waxyi, laakiin waa aragti qof bini aadmiya oo muddo dheer oo dhowr iyo 20 sana la noolaaday mashkiladahan. Maaha khudbad jumco meel laga akhriyo cid la dhaleeceeyo, laakiin waxaan isku dayaynaa insha Allah haddii Allah subxana watacaala noo fududeeyo in barnaamijkan uu noqdo mid furi karaya dood dadka weliba u dhuun daloola, khaasatan culimada iyo dadka waxgaradka degan wadamada ay caruurtani degan yihiin. Walaalayaal, waxaan isleeyahay Waxa ugu horeysan dhowr in yaroo waqtigu iska kooban yahay, dhowr arrimood baan rabaa inaan soo tuuroon idin soo gudbiyo. Midda hore waxa weeyaan doonayna weydiiyo horta caruurtan la dhaqan celiya waa caruur nooceeya? Ogaalkayga saddex qolunbaa ii soo baxday in caruuraha la celiya ay yihiin. Saddex qolo ayuunba ii soo baxday in caruuraha la celiya ay yihiin. Qaar waxa weeyaan qaar waalidkood ay la noqdeen, hooyadii baa tagtay, aabbihii baa tegay, midkood baa raacay. Inkastoon ahay dadka kasoo yaro jeeda inay hooyooyinku caruurta kaxeeyaan oo aabbayaashu meeshan lagaga tago, qarbahan ujeeda in lagaga tago, haddana waa reero wada noqday oo iskaga guuray dhulalkan qurbaha. Kuwaas inta badan waxay isaga badan tahay haddaanay soo noqonay dhulka ay iska degaan, caruurtoodu insha Allah waxay u badan tahay inay la qabsadaan dhaqanka wadamada ay degaan ee dambe oo ah wadamada muslimiinta ay ku noqonayaan. Marka kuwaasi insha Allah iyaga kama hadlayno. Qoladaasi waa qolooyin aan dhibaato badani ka iman. Faamiligii, qoyskii oo dhan baa wada guura, magaalo wadankii ay degaan ama wadan kale oo muslima isaga guuraan, wadamadana way ka tagaan. Kama doodayno ma saxba mise maqalad baa, may u fiicantahay, waxaas waa dood kale. Laakiin waa qola, waa noocaas dadka la celiye la yidhaha dhaqankaa loo soo celinaya. Laba qolo laakiin waa mushkilad, waana in aada looga fiirsada oo la celiyo. Qolo waxa weeyaan waa qolo nolosha ka dhacday. Nolosha ka dhacday waxaan uga jeedaa inamadaa yaryar ee gabdhaha yaryar. Waxa weeyaan wadamadan markii la keenay, waxaa laga yaabaa yaryar in la keenay, sidaan tusaalayaal dhowr idiin sheegi doono. Wadamadana la keenay, wadamadan markii la keenayna waxa weeyaan way la qabsan waayeen, iskuuladii bay ka tegeen, drugs bay cabeen, khamri bay barteen, dhibaatooyin kaloo waaweyn bay arkeen. Marka hooyadii, aabi ama dadkii kale wadee si ay uga saaraan dhibaatada, iyaguna ay uga baxsadaan culayska badan ee korinta caruurta noocaasi aanay wakhtiga badan u haynin, waxay door bidaan inay wadankii ku celiyaan. Tusaale, ina yar baa laga soo kaxeeyey wadanka Sacuudi Carabiya, waxaa la keenay wadanka Ingiriiska. Waana dhacdooyin wada dhab oo insha Allah wada qoran oo la sajilay, oo maaha waxaan iska samaynayo, laakiin waad garan kartaan dhammaantiin. Wadanka Ingiriiska la keenay isagoo yaroo 2 sanaa la keenay. Hooyadii aabihii baa islaayay, way kala tegeen hooyadii aabihii. Inankii yaraa nolosha noocaas ku koray, dhibaato dhaqaalo iska daran oo reeraha badankoodu waa iska qaxootay hayaan, aan wax badan haysanin, xaafadaan fiicnayn buu deganaa. Inankii yaraa iskuulkiibuu ka dhacay, saaxiib buu bartay, drugs buu bartay, khamri buu cabay, isagaa intaasoo dhan sheegaya. Kadibna hooyadii aabihii waxay arkeen iyo reerkii hayay, ciddii haysa, inaan wadankan lagu hayn karin. Wadankii baa loo celiyey, meel ka mid ah la dejiyey. Wadankii buu tegey, baasaboorkii baa laga qaaday, lacagna lama siinin, meel baa la dejiyey, reer baa la yidhahay. Inankii yaraa wuxuu bartay jaadkii cunisteedii, wuxuu bartay sigaarkii cabistiisii, wuxuu bartay asxaab kaloo isagio kala. Meeshii buu joogaa. Imika wuxuu isku dayayaa markuu yaro koray inuu safaaradoodii tago, dabeedna baasaboorka soo qaato oo dib ugu soo noqdo wadankii uu ka tegay, Ingiriiska. Mid kale waa saasoo kaleeto, isagii caruurtooda wadamada Carabta laga keenay, wadamada galbeedka mid kamida la dejiyey. Duruufahaas xunxune aan sheegay kii horeoo kalu ayuu ku noolaaday. Markay reerka arkeen aanu meeshan uuna joogi karin oo iskuulna aanu baranayn, saaqiday, drugs iyo khamrisna oo cabaya, waxay xal u arkeen arma haddii wadankii lagu celiyo oo daraag iyo khamrigan ka taga. Laakiin dhulkii markuu ka noqday wuxuu intii aan xaggaa ku hayayba in lamidaan hayaa, iminkana way iga dhammaato, waqti dheer baan meeshan joogo, waxaan rabaa wadankii aan ka imid aan dhalashadiisa haystay, wadanka Dhaanishka, inaan ku noqdo. Qolo waa qolada noocaasa. Marka waxaan ku tilmaama waa qolo nolosha ka dhacday, intooda badanna aan haddii halkan yani ay iska hadaa iskuuladoodii waxaa iska tegtegi lahaayeen, ma u malayna inay waalidiinta badankoodu salaad iyo diin iyo qur-aanku muhiimada weyn uu yahay wadamada caruurta iyo luqad af Soomaaliya. Waa inta badan ee caruurta wadamada galbeedka joogtaa luqad Soomaaliyana kuma hadasho, qur-aan iyo salaadtoona ma tukadaan, waa badankooda. Laakiin qadiyadaha ka dhicidda nolosha ayaa reero badan la weyn, saa darteed bay wadamadii ula cararaan. Qolada kale la geeya waa qolo iyagana mushkilad kale ay ka jirto, waa qolooyinka caruurta maskaxda laga ta yani xanuunkan dhimirka ama maskaxda ku dhaca ku dhaco, waa caruurta yani mental issueska, problemska maskaxeed kale. Caruurtaas waxa weeyaan marka wadamadan ay isku buuqaan, waxyaabo badana buuqa keenaan. Dhakhtar maihi maskaxda ka hadli karaya, laakiin waan la noolahay, waan la taliya hooyooyinkaan, la taliya caruurtaan, la taliya aabayaashaan, la taliya communitygan ku dhex jira. Marka waxa in badan ii soo baxday ilmuhu markuu isku buuqo, qaar de waxa weeyaan wadamadoodana iska joogaanoo cidina ma kaxayso, laakiin qaarkood waxaa loo arkaa qadiyada jin baa galay, sixir baa galay. Arrimahaasaa Ay aada u koriyaan, deedna waxaa laga dhacdaa qaarkood inay ku qancaan inay xerooyinka cilaajka dhulkii lagu sheego ay tagaan. Saa darteed caruurtii oo mentally maskaxdooda aan deganayn ayaa wadankii la geeyaa. Taasina waxay keentaa caruurtaas ama meelo in la geeyo dhakhaatiir cilaaj lagu sameeyo. Runtii waxyaaba fara badan ay u baahnaayeen nafsadooda in la daweeyana inta badan waxaa laga yaaba inay dhici weydo. Waxaa ka mid a tusaale, inan baa jira, inan yar baa laga kaxeeyey wadamadan qurbaha, saasuu u wareeray, wadankii baa la geeyey, cilaaj baa loo geeyey in lasoo daweeyo, oo yacni dee meelahan cilaajyadan wadaadada fara badan imika ee wadankeeni ka furan la sameeya, cilaaj baa loosoo sameynaya. Waa la kaxeeyey inankii yaraa. Waxa dhacday dhakhtar ayaa markii dambe cilaajkii de qur-aankii baa la saaray, waa lagu akhriyey, laakiin inankii waxaa la arkay in xaalkiisa sii xumaanayo. Hooyadii aabihii dhakhtar baa u yimid, wuxuu ku yidhi: "Inankan haddii aad rabtaan, annagu ma haysano facility aan ku daweyn karno." Yani facility waxaan uga jeedaa dhakhtar inanka yar daweyn kara halkan ma joogo. Waxaan doonayaa fadlan inaad kaxaysaan, dhaqsan aad u kaxaysaan, waayo xaaladiisu meel xun bay maraysaa. Reerkii way diideen. 2 cisho kadib wuxuu sameeyey, wuu isdilay, wuu isdilay. Marka yani dhakhtarkii laftigiisaa soo warinay, wuu isdilay. Marka waxaad arkaysaa gabadh yar oo kale saasoo kale dadkan akhriyay, wadamadana laga kaxeeyey, hooyadeedii aabaheed waxa ku dhacday waxaa isku buuqa, dhakhtar baa la geliyey. Dhakhtarkii dawooyinkii markii lasii, dawooyinkii waxbay tari waayeen. Waxa wadanka maanu ka kaxayno, dhulkii baa la geeyey. Dhulkii markii la geeyey, gabadhii yareed waxa ku dhacday way kasii dartay, waa la khiyaameeyey bay leedahay meeshan baasaboorka. Waxa dhacday xaaladeedii nafsiga xaalad kasii xun inuu gaadhay, wax kastoo loo sameeyana xanuunkii kusii batay. Aakhirkiina waxay reerkii ku qasbanaadeen markay ilaa 3-4 sano ku hayeen wadankiina mar labaad meeshii ay ka tagtay ay kusoo celiyeen. Saa daraaddeed waxaan leenahay qadiyadahan waa dhacdooyin dadka oo ka dhaca nolosha, ama ha noqoto qolooyinka maskaxda ama ha noqoto qolooyinka maskaxdu waa cudur Ilaahay subxana watacaala dadka ku imtixaamo. Way jiraan malaa waxyaabo badan oo keena inuu ku dhaco dadka qaarkood, laakiin anu taa kama hadli karo. Laakiin waxaan leeyahay waa un imtixaanada cudurada kale dadka biniaadmiga ku dhacda mid lamida. Laakiin reero badan waxay isku dayeen ilmahooda iyo caruurtooda ay ku celiyaan dhulkii si ay ugu soo daweeyaan arrimo badan ay u badan tahay qadiyadaha cilaajka dabiiciga ama cilaajka diiniga ay dadku u kaxeeyaan, ay wadankii u geeyaan. Qolada kale ee khatartii waa qolooyinkan tasaaqudka faraha badan ee nolosha ka dhacay, ee wadamada galbeedka intay ku saaqideen waxyaabahan faraha badan ee ay galeen, faraha la galeen, iskuuladii ka dhaceen, drugskii galeen, dabeedna wadankii loola cararay si loo soo daweeyo. Inta badan waxay u badan yihiin qolooyinka nolosha ka dhacay, intii lagu hayaba ha lagu hayay, inta badan wadamadii ay ka tegeen ay ku soo noqdaan. Dhacdada nimka magaalada Hargeysa ka dhacday wuxuunbay ka turjumaysaa qaab ka mid a qaababka caruurta usoo noqoto, oo ah in ay dad soo sheegaan in caruurta meesha lagu hayo, deedna dowladihii ay wadamadii ay ka qaateen sharciyadoodu ay ka daba yimaadaan, deedna dowladaha meesha ka jiraan aanay awood badan u lahayn ay ku diidi karayaan. Qaarkoodna saaba ma sameeyaan, intay gaariga qaataan bay safaaradda Etoobiya tegayaan, safaaradoodii bay u tegayaan, waa laysoo booqashay. Xal markaa badan ma aha caruurtan iyaga oo noloshii kuga saaqiday wadamada galbeedka loola cararayo dhulkii, oo weliba dhulkiina aanu lahayn aniga aragtidayda yacni wax badanoo mashaakilaadkooda lagu daweeyey. Waxaa laga yaabaa qaar badanoo qaadka cuni jirin markay soo noqdaan waxay la soo noqdaan inay tahay qaadkiiyo mashaakilaadkiisii ay soo bartaan, islamarkaana markay dhulkan kusoo noqdaan halkii ay gaadhiga kaga degeen unbay gaadhiga kasii fuulaan. Waxaan laga yaabaa inay noloshii kasii dhacaan mooye inaanay wax badanoo horumar aanay kasii samayn. Way jiraa kaysas yar oo dadku markay xaggaa tegeen ay iyagu isbedeleen oo Ilaahay subxana watacaalana soo hanuuniyey, laakiin se u badantahay waxa weeyaan caruurta yaree halkan laga dhaqeeya dhaqan celiska loo wada geeyaa, halkii la geeyuunbay ku saaxiibaan, deedna halkii bay sheekada ka wadaan. Maalinta ay nacaanna ama safaaradahoodii tegi ama meelihii ay baasaboorada haysay tegi, way kusoo noqon doonaan. Uma malaynayo markaa qadiyadan lala cararaya ee dhalkii la geynaya inay tahay xalka saxa ah ee caruurtan mashaakilaadkooda lagu xallin karo. Waxaan soo dhaweynaya haddii ay faamiliyada iyo qoysasku ay arkaan inaanay ku noolaan karin wadamada ay soo degeen ama noloshan aanay caruur ku korsan karaynin, inay tagaan ay ka guuraan, waa wax macno samayn karaysa. Laakiin in reerkii kolba ilmihii yaraaye xumaada la tuuraa xal badan ma keento, wuxunbay nagu soo kordhisaa, mushkiladuhunbay sii ballaadhisaa. Qofka daraasad fiican oo cilmiga ku sameeyaana wuu ogyahay qadiyadda dhaqan celiska la yidhaahdo, inkastoona kelmadda dhaqan celis aanan anigu jeclayn laftigaygu oo kelmado ka fiican la isticmaali kari lahaa, haddana waxaan isleeyahay wax badan xala ma keento. Aakhirka wuxunbay ku celisaa caruurtii wadamadii laga cariyey lagu soo celiyo, iyo ama iyagoo kusoo noqda ama waalidkooda kusoo celiya ama dowladaha ay baasaboradooda hayaan oo kusoo celiya. Saa darteed qolooyinkayga wadaadada iyo dhexgaradka.
Ma aha inaynu dee nidhaa tilmaano qaladaade. Waxaa la doonayaa qadiyadaha noocana insha Allah in xalal laga soo jeediyo. Ismana lihi xalku yacni xal waxaa jira oo dee sixiro wax samaynaya. Waxaan isleeyahay laakiin la wadaaga dadka lala wadaago waxyaaba waaqici oo laga doodi karaa, waxaan isleeyahay waa bilow qadiyadahan xal loogu raadin kara. Insha Allah kelmadeeda soo socota isbuuca soo socda Jimcaha, maalinta Jimcaha, insha Allah ayaan idin wadaagi doonaa saan u arko markaa qadiyadan xalkeedu yahay ee qadiyadan dhaqan celiska iyo sida meesha lagu dhaqan celin karayo iyo insha Allah sida loola tafaaculi karayo. Intaasaan maanta ku joojinaya. Insha Allah intaynu wiiga soo socda kulmayno, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.